Waayahay, marka hees la soo saarayo ee aad hees ku luuqaynayso, bal maxaad dhib kala kulantaa, maxaad se dheef kala kulantaa?
Manugulihii kala gacalba naariyo ka daraan odhan, markuu nugayga ka galo nabar weeye halise.
Amranay, maanta haddii magaalada Boorame ee aad ku nooshahay aan maayar kaaga dhiga ama madaxweyne, maxaad ku soo kordhin lahaydee Allaylahe lays odhan lahaa waxaasaa Boorame ka dhigay?
Su-aashaas way iga weyn.
Oo baahi adduun ma dhammaatee.
Haddii laakiin la odhan lahaa Amranay. Midhaadhihiisii midigtaygu qadiyo mawjad bay sidaate naftu kayo muutanaydiga maqaado waaye.
Ta ugu macaan noo soo qor hal qalcad.
Naftii darataa ilmaysay, axbay tidhi markaad cidlaysay, anaa eedaa eedaa lahaaye.
Dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa mar kale, madal kale iyo magaalo kale iyo barnaamijkeennii Deexasho. Barnaamijkeenna Deexasho maanta waxa uu inooga imanayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkeenna waxaa marti iigu ah oo si kedisa aan kula kulmay magaalada Boorama Amran Abiib Cabdi Axmed, Amra Degan. Waa fanaanad cusub oo dhowaan fanka kusoo biirtay. Amran, kusoo dhawow Maal TV iyo barnaamijka Deexasho.
Aad baan ugu dhawahay walaalo, waad mahadsantahay 1001 jeer, Allah ku karaameeyo.
Bal fankii hore, fanaaniintii hore ee dumarka ahaa, dumarkii hobollada Waaberi, teebaad heesaheeda ugu jeceshahee aad dhowr mid iyo laba naga maqashiin karta?
Horta fanaaniintii hore dhammaantood dee fanaaniin waxay ahaayeen annaga good noo ah. Hase ahaatee waxaan aad u jeclaa Khadra Daahir Cigaal, naxariista jannaa ka waraabiyo, iyo Sahre Axmed. Waa kaas.
Bal mid ka mid a heesihii Allaha u naxariistee Sahre Axmed Jaamac inoo soo qor.
Nafku jecel adduunyada la uwacan wax nolaalo, nabad lala wadaago, nimca lagula wadhaye, manugulihi kala gacalba naariyo ka daraan odhan, markuu nugayga ka galo nabar weeye halise, eedaan nabdiga gelin oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu ka daro.
Nasiibku haygu kaa daro, yaa salaam, yaa salaam.
Inkastoo aan halkayga gaadhsiin karin.
Bilaa miisig bal dhowr xaba naga daba gel.
Waxaad ii tahay daryeelaye, digtoorka quree daweeya, markan yara diiqadoodo waxaan diidana yaqaana, naftayda waxaad u dooratay dareenkay heegsanayso, haddaa igu yidhi dantaada haddaa yicin howlahaaga, waxaan arkay doonisteenna dareen inagoo midownay degayna badweyn tiyo dacaladeeda, haddana ku dabaaldegayna badweyntiyo dacaladeeda.
Yaa salaam, ereyada yaa sameeyey?
Ereyada waxaa sameeyey Cabdiraxiin Helo.
Cabdiraxiin Heelo waa abwaankii Qamar Suudaan ya. Markaa ma naftiisuu ka hadlayey mise naftaaduu ka hadlayay?
Wallaahi heestaa jacayl layla jeclaadun baa laygu siiyey.
Aduun baa lagula jeclaa. Waayahay, jacaylkaasaynu kasii tixraacaynaaye, Amranay, jacaylkii sidee isku tihi?
Wallaahi jacaylkan waan is jecelnahay, weli waan is haynaa. Waa kaas.
Isma diidanin.
Maadaa wax jeclaada mise?
Dee jacaylku haddoonu labada dhinac ahayn, dee weliba waa in wiilku gabadha shukaansado dee. Waa in lay shukaansado.
Aad iyo aad.
Dee anna markaasaan jacaylka bixinaya.
Waayahay Amranay, maanta haddii magaalada Boorame ee aad ku nooshahay aan maayar kaaga dhiga ama madaxweyne, maxaad ku soo kordhin lahaydee Allaylahe lays odhan lahaa waxaasaa Boorame ka dhigay?
Su-aashaas way iga weyn.
Oo baahi adduun ma dhammaatee.
Haddii laakiin la odhan lahaa Amranay maxaad kusoo kordhin lahayd, kolley waxaan badin lahaa meelaha lagu xanaaneeyo ciyaalka yara derbi jiifta, goob xaggaas waan kusoo kordhin lahaa.
Aada iyo aad. Markaa dhinaca naxariista maanad magaalada qurxisay?
Magaalada dee haa, magaalada quruxdeeda kolley nin walbo magaalada maayar ka noqda uu ku taamaya soo intii karaankayga waan samayn lahaa.
Waayo Amran, kolley sidaan warka ku hayo waxaad ka soo jeedaa family fana. Fanka mahidaad u leedihiin mise waad iska jeceshi?
May, waanu iska jeclaanay fankii, waanu jeclaanay, isagna waana jeclaaday.
Waay.
Waa kaas.
Waan gartay.
Fankaa waan markaa waanu is eryanaynaa intii la is eryan karo.
Maxaad ku jeclaatay fanka?
Horta ninba siba u jeclaadaa. Waxaa jirta horta waqti ilaa yaraanteydii aan aad u jeclaa oon ku taami jiray inaan mar noqdo, laakiin dee waqtiga ardaynimo iyo iskuul, jaamacad, waxbarashaan eryanayay. Marka iga dhamaatayna dee waxaan usoo jeestay xaggaygii kale.
Markaa fanka ma heesahaad ka bilowday mise dhinaca jilista filimada?
Jilitaankan kasoo bilaabay. Waxbaan jili jiray riwaayado. Waxaan ku jiray koox R Films la yidhaahdo oo Jijiga ka aas-aasnayd, oon aduu short filmyo badan aan aada uga soo sameeyey. Kolley dee dadka YouTube-ka markaa ku xidhnaa way ogyihiin.
Amranay, intaad fanka ku jirtay, muhiimadan fanka intaad ku jirtay, weli caqabad makala kulmay?
May, weli wax caqabada kalama kulmin.
Waayahay, marka hees la soo saarayo ee aad hees ku luuqaynayso, bal maxaad dhib kala kulantaa, maxaad se dheef kala kulantaa?
Ma tu cusub mise kuwii hore?
Dee tu cusub.
Ta cusub horta wax caqabada kama
Annagu daawadayaal baanu naho, heestii oo la qurxiyey oo la daawiyey, la laxameeyey oo miisig loo tumay oo un baanu daawanay. Ya.
May, wax caqabada weli.
Laakiin Waxaa ka dambeeya dee kama warhayn.
Waa runhaa.
Sida lagu soo saaro.
Waa runhaa, waa loo daalaa kolley. Laakiin weli wax caqabada isma hayno.
Waay, bal heesihii Allah u naxariistee fanaanadii Khadradda ahayd mid ka mida naga dabagi.
Mahiga jacayl baan dhexma qurayaayo, midhaadhihiisi midigtaygu qadiyo, mawjad bay sidaate naftu kayo muutanaydiga maqaado waaye, ma maqanaye, ma jooga, ma minkacayl ma nagyahay, Allahayow marisahal hay maxtuminin anige muraadkayga iyeel marisahal, Allahayow muraadkayga noo yeel, amiin dhaha, Allahayow muraadkayaga noo yeel.
Aamiin, aamiin.
Heestaasaan aada u jeclahay, heesaha Khadra Daahir Cige.
Afkaaga caano geel oo fareesha lagu qabo. Waayahay, bal mid ka mida heesahaagii ta ugu macaan noo soo qabo, hal qalcad.
Naftii darata ilmaysay, axbay tidhi markaad cidlaysay, anaa eedaa eedaa lahay ayay tidhi markay ku weyday, hadday dembi igu ahayn adaan kugu waradin laa, oo waxaan odhan laa anigu awgii baanu noolahay.
Anaa eedaa lahaa.
Anaa eedaa lahaa.
Ayaan odhan lahaa.
Markaa waad isqoomaamaynaysa.
Yacni qalad walbood gashay, hadduu soo noqon jiri lahaa, eedda anaa isa saari lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaanay dembi igu ahayn, adaan kugu wardin lahaa oo waxaan odhan lahaa anigu awgaa baan u noolay.
Aad iyo aad, waa hees cajiiba. Yaa sameeyey ereyada?
Ereyada waxaa iska lahaa Samiir Saam, nin madaxa calaacalka ah looga hadhay.
Dee ninka annagaa isku dooqa ee isqiyaas.
Nin looga hadhay xagga calaacalka, heestaasi igu cimaamaday, waana heestaan u jeclaa.
Markaa Waa heestu calaacal bay u badan tahay.
Haa, heesaha calaacalka horta aniguba aad baan u jeclaa. Hees haddii choice la idhaahdo, yacni 24-ka saac haddii la odhan lahaa amrina wax kalaba ha qaadan calaacal mooyaane, mabaan qaadeenba heesaa kale.
Abwaan calaacal ka samaysan baan markaa kuu baadi doona.
Halay halay, way maqlayaan, intii maqlaysaa ay igu soo xidhanto.
Waa si wanaagsan, waa loo baahan yahay. Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenu yaad salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, inta luuqadeena ku hadasha. Adigoo hor joogana waan ku salaamayaa, waanaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga quruxda badan iyo intaa kaftanka.
Kamaradaha quruxda badan waxaa inoo duubayay Abiib Askar iyo Cabdisalaam. Dhanka farsamada iyo habayntu isla Abiib Askar weeyi. Dhammaantiin dhammaantayo tan iyo saraag maqal dambe, nabadgelyo.